Arki doonaa Axmed Khaliif oo mar kale doobiye oo mucaaradad culus kala hor yimaada Cabdiraxmaan Ciro, mise waxaa la arki doonaa Axmed Khaliif oo maslaxadda sidii xildhibaanadii muxaafadka ahaa maslaxadda golaha iyo ka shaqayn doonaa iyo xukuumadda, oo dhinaca xukuumadda mar walba garab taagan, sax iyo qaladba?
Xildhibaannimaduna anigu waa xiniyahayga, xiniyahaygana cid ma amaahinaya. Run baan kuu sheegayaaye, wixii aan sax u arkana waa sheegaya, wixii aan qalad u arkana cidna u daba fadhiisan maayo. Ama madaxweynaha cusub ha noqdo, ama kii ka horreeya ha noqdo, ama mid isaga ka dambeeya ha noqdo, ama kuwo kale ha noqdaan. Marka
Ma dhihi karaa inaad muxaafadnimadaba aad isku hayn weydo adoo mucaarada lagu arko?
Waa wax dhici karaya. Waa wax dhici karaya.
Inaad mucaarad adigoo ah
Way yara adag tahay muxaafidnimadu, way yara adag tahay, laakiin bal waa isku dayi doonaa bal inaan inta aan cagta dhulka u dhigi karayo inaan u dhigo, insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, ma la arki doonaa Axmed Khaliif oo madaxtooyada taagan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xil iyo mashaariic iyo wax weydiisan doona?
Maya, madaxtooyada waa tegi doonaa. Waan tegayaa maaha, in badan baan weliba tegayaa. Waxaanan u tegayaa danaha deegaankayga.
Laakiin danaad adigu leedahay ma la arki doonaa aduu tegaya?
Maya. Danta qofka shaksigii waxay ka qaadaa dadnimada iyo damiirkay ka qaadaa. Damaraad shaksi raadiso waa markaad dhimato weeye.
Xildhibaan, haddaan hal su'aal kuugu soo gebagabeeyo, waad la socotaayo muddo waxaad ahayd xildhibaan doobiye oo mucaarado si adag u dhaliila Madaxweyne Muuse Biixi, yidhaahdana mar beenaalaa been baad sheegaysaa, madaxweynihii horena ugu yidhi. Ma la arki doonaa Axmed Khaliif oo mar kale doobiye oo mucaaradad culus kala hor yimaada Cabdiraxmaan Ciro, mise waxaa la arki doonaa Axmed Khaliif oo maslaxadda sidii xildhibaanadii muxaafadka ahaa maslaxadda golaha iyo ka shaqayn doonaa iyo xukuumadda, oo dhinaca xukuumadda mar walba garab taagan, sax iyo qaladba?
Horta maslaxad, haddii aan maslaxad doonayo, maslaxado badan oo jaanisyo badan aniga way soo mareen. Aniguna halkan umaan iman markaan xildhibaanka noqonayo inaan danahayga gaarkaa ka shaqeeyo. Jaanisyo badan baa soo mareen oo danahayga gaarkaa ka shaqayn karayo. Offers badan, fara badan baa jiray. From the day aan anigoon xildhibaan noqon oo lay dhaarinba ayay waxaas bilaabmeen. Markaan waxaan aaminsanahay xildhibaannimadu waxay kaga duwan tahay wasiir iyo wax kasta. Xildhibaannimadu qofku xor buu yahay oo aragtidaadana xor baad u tahay, waxaad ka warwaraysaa ma jirto. Xildhibaannimaduna anigu waa xiniyahayga, xiniyahaygana cid ma amaahinaya. Run baan kuu sheegayaaye, wixii aan sax u arkana waa sheegaya, wixii aan qalad u arkana cidna u daba fadhiisan maayo. Ama madaxweynaha cusub ha noqdo, ama kii ka horreeya ha noqdo, ama mid isaga ka dambeeya ha noqdo, ama kuwo kale ha noqdaan. Iga diiday anigoon cidna haysan buu ninkaasi garab siiyey. Markaa maanta Axmed Khaliif hadduu magac leeyahay iyo hadduu sumcad leeyahay iyo hadduu caan yahay, haddii la garanayo, cidda maanta dadkay bartay waa xisbiga UCID, waana Faysal Cali Waraabe. Khayr iyo nabadgelyo iyo wanaag baan u rajeynaya, abaalkaana waan
Ugu dambaynta, xildhibaan, ma la arki doonaa Axmed Khaliif oo madaxtooyada taagan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xil iyo mashaariic iyo wax weydiisan doona?
Maya, madaxtooyada waa tegi doonaa. Waan tegayaa maaha, in badan baan weliba tegayaa. Waxaanan u tegayaa danaha deegaankayga. Dadkaygu biyay u baahan yihiin, caafimaad, waxbarashay u baahan yihiin.
Laakiin danaad adigu leedahay ma la arki doonaa aduu tegaya?
Maya. Danta qofka shaksigii waxay ka qaadaa dadnimada iyo damiirkay ka qaadaa. Damaraad shaksi raadiso waa markaad dhimato weeye. Waayo cid la dhibaya kama hadli kartid, cid yacni dhibaato haysta uma hadli kartid, dantaadii baa ka weyndiyey. Marka
Ma dhihi karaa inaad muxaafadnimadaba aad isku hayn weydo adoo mucaarada lagu arko?
Waa wax dhici karaya. Waa wax dhici karaya.
Inaad mucaarad adigoo ah
Way yara adag tahay muxaafidnimadu, way yara adag tahay, laakiin bal waa isku dayi doonaa bal inaan inta aan cagta dhulka u dhigi karayo inaan u dhigo, insha Allahu tacaala. Anigu intaan meeshaan joogay, halkan aan joogay, 3 sano iyo 3 bilood baan xildhibaan ahay. Ninka madaxtooyada galay miyihi, maalin baan galaan u malaynaya, maalin xildhibaanada oo dhan lagu marti qaaday. Laakiin hadda waxaan access u yeelan doonaa dhibaato kasta iyo wax kastoo waddankaa ka dhacay ama wax kastoo aan u arkin inay qalad tahay inaan madaxweynaha tala ka siin karayo. Xisbina weli kumaan biirin, welina waa too early. Maanigu midna miihi labadaa. Saacadda aan kula hadlayo waxaan ahay xildhibaan madax bannaan oo fikirkiisa iyo aragtiisa madax bannaan.
Waxaad ahayd xildhibaanadii ugu adkaa mucaaradda madaxweynihii hore ee weli xilka haya. Madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, ma mucaaradii baad ku bilaabi doontaa mise Axmed Khaliif wuxuu noqon doonaa maxaafid?
Maya, madaxweynahan madaxweyne hore horta wuu ka duwan yahay. Waa nin wax dhegaysta, waa nin lala talin karo, waa nin wax loo sheegi karayo. Umalana maayo dee welina dee xilkiiba lama wareegin. Goormaan dee ku kicinaa mucaaradnimo ku kicinaa? Hala wareega meesha muddo badan. Sanadka u horreeya waxaan u malaynayaa dee sanad ilaa sanad iyo barka u horreeya waa dowladdu xilliga ay honeymoonka iyo iska galaan ee la eego ee la dhowro. Waayo waxaa laga yaabaa in waqti badan ay ka qaadato waxyaabihii dhammaaye, waxyaabihii hore, khaladaadkii hore dowladdu hore gashay ama waxyaabihii ay xumaysay baa waqti laftigeedu fixid u baahan. Markaa it's too early in la yidhahdo waa la mucaaradayaa. Una malayn maayo anigu inaan marka u horreysa aan mucaarad doono aan ahay, laakiin anigu shakhsiyan waxaan ahay ama muxaafid aan noqdo ama mucaarad aan noqdo, anigu inta badan waxaan aaminsanahay inaan dadka iyo dalkaba dulmigaan necbahay. Haddii wax dulmiya aan arko, taladayda meeshay dee tegi karto waa u sheegayaa.